Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay in muranka iyo dacwaddii dhex martay iyaga iyo dowladda Jabuuti ee ku aaddanaa maamulka dekedda Dooraleh ay taasi dhaawac gaadhsiisay shirkadda, isla markaasina ay ku adkaatay in bangiyada caalamka ay ka hesho deyn ay ku maalgeliso mashaariic cusub. Shirkadda ayaa sababaha ay ugu adkaatay inay deyn helaan waxay ku sheegtay go'aankii dowladda Jabuuti uga saartay shirkadda dekeddii ay ku lahayd dalkaasi, isla markaasina shaqadoodii saameyn ay ku yeelatay. Maamulaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in go'aanka dowladda Jabuuti uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay shirkadda iyo mashaariicda ay maalgeliso. Maamulaha ayaa hadalkan sheegay isagoo ku sugan dalka Rwanda, halkaasi oo ay shirkaddu ka hirgelinayso mashruuc dhinaca adeegga ah oo ku kacaya lacag dhan 35 milyan oo dollar. Waxaana uu sheegay in bangiyadu ay walaac ka qabaan sida loo dammaanad qaadayo iyo in haddii ay shirkaddu lacag amaahiyaan si loo maalgeliyo, iyo in dowladuhu ay qaataan go'aankii Jabuuti mid la mid ah, ayna qaataan mashaariicdii ay fulin jirtay shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World waxa ay maamulka dekedda Doorale ay kala wareegtay bishii labaad ee sanadkii 2018-kii, waxaana tallaabadaasi ka dhalatay muran soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2012. Shirkadda ayaa go'aanka dowladda Jabuuti ku tilmaantay mid aan sharciga waafaqsanayn, waxaana madaxa shirkaddu uu sheegay inay weli DP World sharciyad u haysato inay ka shaqeyso dalka Jabuuti.